Maanta maalin soo reer Somaliland ay kaga farxad badan tahay ma jirto, waayo dunida caalamka ayaa saa inoo soo eegaysaa. Alla waa baddi Somaliland, alla waa dekadii Berbera, alla waa baddi Casayd, alla waa Baabamandab. Ya dunida caalamka waa Maraykanka, waa China, waa Ruush, kulli waa Yuhuudi, waa gaal iyo muslima, saasaa loo soo eegaya.
The Red Sea is a vital link between the world's two most important waterways, the Suez Canal and the Bab el Mandeb Strait. To the north, it is connected to the Suez Canal, an artificial waterway that joins the Red Sea with the Mediterranean Sea.
Taa beddelkeeda dowladdan aynu jaarka nahay, maaragtay, Soomaaliya maanta maalin ay kaga xun tahay weligeed may soo marin. Sababta ma garanaysaa? Maxaa haystaan baa la odhan waayey, waxoodu waa la eegi waayey, baddooda cidi ma hadalhayso, dekedoodii ma hadalhayso, xitaa cambahoodii qurmay iyo muuskoodii qurmay cidi ma hadalhayso. Wallahi waa ta waxaan cuna waaye lama hadalhayo. Waa muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, inkastoo Ramadaan tahay. Walaalay, waa yar dabaaldegaya, raalli ahaada.
Sinaan baaqayale qimeeya Somaliland, walaalaha qaaliga hanqaangaadha bay sitaan oo runba runbaa quwad loon jebine, ha loo qiro qarannimada Somaliland.
Muuqaalka inoo like gareeya. Muuqaalkan waxaa iga gaarsiisaan mid la baxay Abwaan Sharwal, Abwaan Sharlaawe, waa ninka dhalinyarada ah. Waxaan xusuustaa hadda ka hor 2023-kii mise 24-kii bay ahayd, hadal uu yidhi, wuxuu yidhi: "Somalilaney, haddii maanta idinku agoodaan oo dal gaara noqotaan, maxaa Soomaaliya kala go'aysaan oo annagu aanan ka maarmayn?" Wuxuu isagu qiil ka dhiganaya uu lahaa dee reer Xamarku caqli ma lahe, caqli ma laha. Wuxuu lahaa: "Anigu cambihii baan haystaa, mooskii baan haystaa, webiyaan haystaa oo adiga aanad ka maarmayn oo kaala go'ayo." Abbo macaanoo, su-aal baan ku weydiinaya: maanta ma ogaatay waxa anigu aan kaala go'ayo ee adigu aad u baahan tahay ee aniga aanad iga maarmayn? Ma ogaatay? Ninkaagii shalayta igu lahaa Somaliland maanta hadday goodo, Soomaaliya maxay kala go'aysaa aanay ka maarmayn, hadalkan ayaa maanta ku hadlaysaa.
Sax. Marka siyaasaddii Soomaaliya uu ku wajihi jiray Maraykanku waa bedeli doonaa hadda laga bilaabo. Rajadii Soomaaliya ama dhanka koonfureed, gobollada koonfureed uu ka qabay waa joojiyey. Hadda kadib waqooyigu aadi doonaa iyo Somaliland, halkaasay irsaaqadiisa ku jirtaa abti.
Halkaasay irsaaqadii horena irsaaqadoodu way igu jirtay, waanay ku jiri doontaa. Irsaaqadda maanta aad ii sheegaysa ay ku jirta xaggan maxay tahay ee xaggaa laga soo waayey? Ma aragtay baddaad cid hadalhaysa? Ma aragtay? Maraykanku badduu hadal haya waa baddayda, Ruushku badduu hadal haya waa baddayda, Jaynuhu badduu hadal haya waa baddayda, Yuhuuddu badday hadal haysa waa baddayda, Etoobiya oo habeen iyo maalin bad aad la hoos ordaysaan baddiinna ma rabay tiri, baddayda ayay rabtaa. Imaaraadku ka sii daran, qodha iyo xeerada ah. Yah, Ilaah baa ku dhaashay, ma ogaatay waxaan u kaala go'ayo inaad eber dollar tahay, hadhaagaa kugu fillayn? Soo maad ogaan, walaalo? Yaa eeg, cambababay adduunyada loogama baahna. Adduunyada waxaa ku nool waddamo kaa webiyo badan, kaa beera badan oo cidiba xaggooda aana eegin. Waxaan waa laga dhargay, waa qurmaan, lama eego. Istaraati adduunyada waxaa la raadiya, istaraati wax la yidhaha la raadiya.
The Red Sea is a vital link between the world's two most important waterways, the Suez Canal and the Bab el Mandeb Strait. To the north, it is connected to the Suez Canal, an artificial waterway that joins the Red Sea with the Mediterranean Sea.
Badda aad markaad degan tahay, Indian Ocean, cid hadal haysa maaragta? Wallah wallahi aad baan u qosta, aad baan u qosta. Tii Soomaaliya ahayd ciil baa haya, waayo waxay haysta cidiba ma hadal haysaba. Ya wallahi maqlashatay saambuskii ay u baariyeen, maqlashatay? Ciil baa haya. Dekeda lasoo hadal qaada Soomaalidu, dekeda haddii lasoo hadal qaado waa taberbero weeye. Dekedooda Muqdisho baa dekeda Berbero tu wax waa iska ruwaad, waa iska dhigka war wax kale iska daa. Soomaali waxay ku faantaa waa xoolo, waa geel iyo ari. Dee geel iyo arigana Somaliland bay yeelan. Maxaad meesha ku haysaa? Camba qurmaya u baahan ogs, maxaa kaa khaldan? Ya Horta waxaan leeyahay, walaalayaal, iska dulqaatay walaalayaal, ku samir, ku samir walaalayaal. Wax la'aanta iyo in waxba laydin weydiin waayo haddaa ku samirtaan walaal, insha Allah bedel khayr qaba helaysaan. Ku samir, ku samir. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war wixiina ku faana. Waxaa haysataa cid ku faantay weydeeyey. War wixiina ku faanaan leeyahay. Maraykankana waxaan leeyahay niloo ka faa'iiday su'aal baan weydiin walaale. Waa culimada hala weydiiyo walaale. Niyo inkastoo aqoonsigaan jeclay walaalayaal, haddana walaalayaal masaakiinta Falastiin kama soo jeesan karaya. Maxaan samaynaa walaalayaal? Aqoonsigaana kama maarmo walaalayaal, kama maarmo. Bal culimada ina weydiiya walaalayaal, wax duruufi keentay iyo aqoonsan la'aan keentay muddo ah. Astaqfirullah. Muuqaalka inoo leegaraya. Waxaa doonayaa arrin kale doonaya inaan ka hadlo. Samaroona ma joogtaa? Muuqaalka Samaroona laga gaarsiiyo. Ninkan waa garanaysaa, waxa weeyaan Cabdullaahi Xaashi Abiib, waa xildhibaan Soomaaliya, waa nin Samaroona. Soomaaliya maxaa kaga dhacay? Ilaahay baan kugu dhaashay. Ma maqashay hees baa waxay tidhahdaa, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Yaa hu aanad lahayn kuma dhexan karaan walaalo. War may garatay? Waxaan aad iyo aad ula yaabay horta ninkan dowladda Soomaaliya ayuu ku kacsan yahay, laakiin se xisaab khaldan bay isu geystay. Meesha Somaliland buu moodayaa madaxweynaha wax laga sheegi karo, ra-iisul wasaare wax laga sheegi karo, dadkan dee reer Muqdisho laga hor iman karo moodaya. Dimuqraadiyad buu moodo, wax xisaab khaldan bay isu geystay. Horta maalmihii hore waa loo soo hanjabi jiray. Heer waxaa la gaaray wasiirada dee reer Soomaaliya ay maasa soo diraan, waryaha oo baryahan waad goosatee, tallaabada waad ka dheergeysay, waa dad noolaataa.
Wasiirka wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu ii soo wacay. Markaan ka qaban waayay takas buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, farahaad ka baxday, waxaad wadana waa wax xun, waanaad arki doontaa.
Heer waxaa la gaaray loo hanjabo hadalladan lagu yidhaahdo.
Xildhibaan ka mid ah oo aan ku wada jirno, mobile la yidhaahdo, oo baarlamaan ku jirno, wuxuu igu yidhi, haddaad joojin weydo waxaad wado, madaxaan kaa tooganaya.
Heer waxaa la gaaray maca diyaaradda Turkiga laga reebo, la yidhaahdo ninkaas yuu soo raacin.
Turkiga oo waddankeena dhaqaysa, markaan hadda isku taagay aan sheegay ee loo yeeray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenkii dibadda iyo wasiir dowlihii oo lagu yiri, ninka xildhibaanka maxaad u qaban lahaday, waxay maanta aan maraysaa inaan xitaa diyaaradda Turkiga soo raaci kari waayo.
Wixiiba waa isku soo dhamaatay. Maalintii shalay tahay baa ayaa si wacan maamuuskii looga xayuubiyey. Iyagu qiil waxay ka dhigeen laba kale fadhi buu ka maqlaa, laase ma ahayn. Waxaa lagu haystay Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku yidhi soo hadal qaad badda, yaa ku yidhi ka hadal Abiy Axmed, yaa ku yidhi soo hadal qaad arrimihiisa kama hadli kartid, yaa ku yidhi dad nala xisaabtan bangi iyo wax ka sheekay, annaga waxaan doonaan cunaynaa.
U yaalla xisaab xirka adduunkoodiina waa laga yaqaana. Haddii $10 lagala baxay, waxaan rabaa $10-ka inaan ogaado halkay martay.
Si wacan baa looga xayuubiyey. Eeg, meesha Soomaaliya maaha dee Somaliland maaha. Maxamed Abiib adiga ogaa heer wuxuu gaaray ciidamada qaranka Somaliland oo caayo, aflagaadeeyo. Kuwii madada ugu dambeeyay kii aflagaadada lahaa Burco ku baaranaya. Siduu qarannimada Somaliland markuu doono ka hor yimaadaa, si doono u hadlaa, cidna de waa tala sidii maamuska xayuubi ku sameeya baarlamaanka ku is hortaagay. Ya nin waliba dalkiisu haybad ku leeyahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay maalmo dhawaad inanta yar aad baa loo hadalhayay, ala inantiiba saasa xildhibaan kale cid hadalhaysa maarta, cidma isma weydiinba in maamuuskii laga xayuubiyey khalad iyo sax laisma weydiin. Waxaan aad iyo aad ula yaaba kii yaraa Nimcaan Xillaaci loola jiray ee cuqdada qabay, fanaanda Haboon Nuura, maalintii Muqdisho ay tagtay wuu soo jawaabay, yaa kuli heesta qaad, Muqdisho waan jecelahay. Maanta kama hadli karayo xildhibaanka maamuuska xayuubta dirac iyo gogolada laga siibay, ma kama hadli kara, kama hadli karo, xiniyo uu kaga hadla ma laha. Laakiin saan waxaan leeyahay nimankaas Samaro la yidhaahdo Soomaaliya u nikiya. Mid baa walaalayaa inii sheegaya, meel markaad ka guurayso meesha kale aad guuraysa waa inay meeshii aad ka soo guurtay kugu dhaantaa. Bal qoodhaa iyo xeradaa imika anigu nin Isaaqa markaan dadku ceeb ahayn la sheegee, anigu ninka Isaaqa markahay, adna aad Samaroon tahay, anigu Isaaq baan ahay, Soomaali ma ogoli. Anigoo aan ogolayn maxay siiyeen? Ra'iisul wasaare ku-xigeen bay siiyeen, guddoomiyihii maxkamadda sare ay siiyeen, saddex wasiir bay siiyeen. Baarlamankii Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya maarta, xildhibaanada Dir la yidhaahdo waxay leeyihin 61 xildhibaan bay leeyihin.
33 xildhibaan baa leeyahay, 33 xildhibaan baa leeyahay. Guddoomiyaha golaha guurtidaan leeyahay. Waxaasoo dhan iyagoo siiyey, haddana dama ogolay. Akhas baan ku yidhi, adiga maxay ku siiyeen? Ilaah baa ku dhashay. Hal wasiir mu waxaan ahayn bay ku siiyeen iyo sideed xildhibaan waxaan ahayn. Ya waxaan leeyahay shakhsiyaadka kuma Nimcaan Hilaac ka koob yahay. Bal maanta Soomaaliya maxaad ku raacaysaa? Maamul goboleed hadday noqoto, ila dadku iswaxweydiiyaan baa fiican. Sharciga maamul goboleedeed wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul goboleed noqonayaan. Awdal baad leedahay, ma laba gobol baad leedahay? No, hal gobol baad leedahay. Dhulkaa kusoo darsaa noqonaya. Laascaanood oo inaga gooday alaankaa lama aqoonsan, waayo dhul 2 sano kumeelgaadaa la siiyey. Labadaas sano waxaa loo siiyey dhul kugu filan oo maamul goboleed ku noqonaya la kaalay. Dee gobolkii Sool iska daa, magaalo kale, gobolkii Sool xitaa ma wada laha. Laascaanood iyo Taleex bay leeyihin iyo Buuhoodle, dee gobol lama goynayso. Sanaagna dee annaga majority ka ah. Rumarka la sheegay dambeena anagu ma naqaanay. Ya war haddii Warsangeli intay ka haystaan Dhulbahanta, hadday israacaan xitaa maamul goboleed goyn mayso. Ugu wallahi la wada ogyataa. Micnahan hadalka ugu jecla waxay tahay, waa ninka Samarona Soomaaliya u nikinaya. Waxaan sheegay Nimcaan Hilaac ka koob yahay meel ka nacnacay leeyahay. Ilmaad haraya su'aalaha ku weydiiya: Soomaaliya hadday tahay maanta Soomaaliya, maxaad ka helaysaa Somaliland aad ku hay? Anu taasaa ku dhaafay. Waxaan leeyahay dalkeena iska imaansan. Waxaan malaya qaar baa ka nixiyeen malaya hadalkayga raalli ka hay, waa iska raalli aad. Qaar baa ka naxan malaya. Iska raalli hada, raalli hada. Soomaaliya wax badan baa kule arwala raalli hada. Laakiin mardi marka quficii joojin kari waaye inaan ooyay maarta kamarda xitaa waan baktiyey wallahi. Raalli hada. Maxaa ka hadlayay ee samaro le? Raalli hada, dib u soo noqon. Mawduucaas anaa uga baxay walaalayaal, waa la soo weeraray. Ma habeen dhaweyd hadal aan nagu lahaa, ma xasuutaan reer Somaliland aan nagu lahaa iyada Buqdharkayn dagaal ka dhacayo, sidaba nabadda Ceergaabo iyo taa Gaashaamo lagu baaqaya u suurto gabaysaa? Wallahi hadalkii ku hadlayay caaraa ku hadlay. Dhigay waa kan, dhegeyso, eeg.
Niyow, anigu arrintaas waaba iga fijicisay. Laba saddex qodob baa isu kaga qaban waayo. Ceergaabo qarabeyn baa laga wadaa iyo nabadgelyo. Boqodharkayna dagaal baa ka socda, Gaashaamana shir baa ka socda. Waa ii saddexdaas isu ka qaban waaya, laakiin
Dee waa hortiisa, wallahi waa hortiisa. Iyadoo halka meydkii dhaawac la kala tirsanayo bay iska odhanayaan nabadgelya. Waxaan kala odhanaya anoo garanaya dowladda ka hor iman mayna, laakiinse waxaan leeyahay arrimaha laga fiirsadaan leeyahay. Walaa waa lagu soo noqonaya mar kale insha Allah. Halkaa laga marayey. Iga dambi, iga dambi, iga dambi la sii qaad.